Qof Qur'aan yaqaana ceebay ku tahay madaxweyne iyo cid ka sokaysa inuu u baahdo, li'annahu bangi ayuu haystaa. Qofka Qur'aanka yaqaana, Qur'aankana ku camalfala, meel uusan ka filayn ayaa risqigiisa uga yimaadaa. Waa bangi kuu furan Qur-aanku. Shaqo markii loo doonto kambaniyaasha, CV-gaaga markii la akhriyo hadday kuugu qoran tahay waa xaafidu Qur'aan, horaa shaqo lagaa siinahay. Annaga markii Suudaan, hadda jaamacadda Suudaan Umudurmaan Alislaamiya markaan wax ka baranaynay, ardayda Qur-aanka xifdisan ee soo maray lujnadda taxfiidka soo maray, lacag la'aanaa jaamacadda looga dhigay. Kitaabka Qur'aanka, walaalayaal, qofka barta casiisuu noqdaa, adduunkana wuu ku sharafoobaa, aakhirana wuu ku sharafoobaa. Waad og tihiin adduunyada marka la joogo wiilasha waxaa loogu jecel yahay wiilka Qur-aanka xifdiya. Gabdhuhu marka ay wiilasha guursanayaan waxay ugu jecel yihiin wiilka Qur-aanka xifdisan ee aadaabta iyo akhlaaqda iyo anshaxa wanaagsan leh. Yaa wiilashuna markay gabdhaha guursanayaan, haddii la yidhaha gabadha aad guursanayso waa xaafidu Qur-aan gabadhani, wuxuu leeyahay gabarh kale kama hormarinayo, marba haddii Qur-aankii ay taqaano. Marka adduunyadana sidaas ayuu sharaf.